Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Kusoo dhawaada kooraskeenii ahaa teacher training ama xirfadda macalimada, casharkii lixaad. Waxaana bilaabi doonaa maanta wiigii labaad haddii Eebe qadaro. Waxaan kusoo jirnay modelkii labaad, kaasoo ka waramayay quality-ga iyo sifooyinka uu leeyahay macalinka wanaagsan. Marka waxaan soo qaadanay quality-ga uu leeyahay macalinka wanaagsani. Waxaana qaadan doonaa waa maxay characteristicska looga baahan yahay ama sifooyinka looga baahan yahay macalinka wanaagsan ama sifooyinka uu leeyahay. Sifooyinka uu leeyahay macalinka wanaagsani waxaa weeye: kow, he evaluates impartially for the students. Waxbaa kasoo booday. Sorry, raalli ahaada in yar. Waa kaa. Wuxuu ka bilaabmayaa halkan ka bilaabmayaa. Waa maxay sifooyinka uu leeyahay macalinka wanaagsan? Kow, wuxuu leeyahay baa he plans carefully, yani waa mid si degan u qorsheeya casharada. Yacni waa mid xiisadda uu jeedin doono si yani carefully, taxadar ku jira u qorsheeya, aqooni ku dhisantahay u qorsheeya, hadhowna u gudbiya si saameyn leh, una dhiga isticmaalan habab kala duwan wax loo dhigo. Yacni ardayda ka qayb qeysiiya questionska, su-aala weydiinta iyo dhexgalka ardayda iyo dooda u qabanta. Yacni macalinka wanaagsan waa ka sifadaa leh. Yacni isagii ardayda wada shaqeyn baa ka dhexeynaysa. Maaha keliya inuu isagu wax dhurayo keliya, macalinka iyo ardaygu wada shaqeynaya. Hababka ugu dambeysa ee ugu arday kasta ku fahmi karo wax u dhigaya, qaab qurux badan buu soo jeedinaya, qaab qurux badan buu soo diyaarinaya casharka. Marka exactly waa macalinka leh sifooyinka noocana. Sidoo kale he prepares truthfully, yacni waxaa loo jeedaa macalinku yani si qurux badan oo xeel ku dheeran tahay ayuu wax walba ayuu u diyaarinaya course-ka. Macnaha ceeb bay ku tahay macalinka yacni inay ardaydu arkaan macalinkoo u muuqda inaanu diyaarsanayn. Yacni ardaydu hadday ku arkaan adoo xiisadda si fiican usoo diyaarin, runtii ardayduna way kaa xiisa dhici doonaan, xiisadaaduna saameyn ma yeelan doonto. Marka waxaa loo leeyahay si qoto dheer wax u diyaari si ardaydaadu aanay yani uga dhadhansan ina xiisada in si ardaydu aan uga dhadhansan course-ku inaanu macno weyn ku fadhiyin, as well as adiguna aanan well prepared ahayn oo si wacan u diyaarsanayn. Marka aad si wacan u diyaarsan tahay, xiisadaadu qiimo yeelanaysa, ardayda xamaasad baa ku dhalanaysa. Waa inagii soo qaadanay quality-ga ay sifo ka mid ah enthusiasm. Macalinku markuu isagu xamaasad leeyahay, uu wixii soo diyaariyey uu rabo inuu ardayda ka dhaadhiciyo, ardayguna si fudud buu qaadan karaya. Laakiin inta aan macalinku si wacan u diyaarin, ardayguna xiisadii qaadan maayo. Sidoo kale waxaa la he delivery effectively, yani wuxuu u jeediyaa macalinka wanaagsani ama macalinka wacani sifadiisa waxaa ka mid ah inuu yani si saameyn leh u jeediyo yani xiisadda, oo ka mid ah inuu hordhac fiican u sameeyo oo ardayda soo jiidanaysa, uu ugu daro koftan iyo qosol yar iyo sheekooyin. Macnaha xiisadda markaad dhigaysa keliya maaha inaad cashar u dhigto, waa inaad talo ugu dari karto, waa inaad waana ugu dari karto, waa inaad macnaha yani hordhac yar samayn karto qurux badan oo ardayga soo jiidanaysa, waa inaad mararka qaar kaftan yar u dhex gelin karto, waa inaad mararka qaar sheekooyin xiisa leh oo xiisadii macno u yeelay u gelin karto. Laakiin haddaad cashar keliya ku shubto, ardayga waxaa laga yaabaa inay qaar ka mid ah ka caajisaan. Laakiin haddaad xiisadii iyo koftan yar iyo casharka la xiriira ugu darto, ardayga waa soo jeedaya. Sidoo kale waxaa ka mid ah he assesses the student as objectively. Keliya maaha nin laga hadlayo he, she baa ku jirto gabadha. Macallin wuxuu noqon karaa ninna waa noqon karaa, gabadhna waa noqon karaa dee. Markaa sidaa u faham. Marka macallinku ama macalimadu waxa weeye yacni waa mid qiimeeya ardayda, yani si cadaalad ku jirta buu qiimeeyaa oo ardayda uma kala eexanayo, yani si cadaalad ku dhahan tahay buu arday kastaba bartiisa ugu qiimeynaya. Sidoo kale macalinka wanaagsani sifadu leeyahay waxaa ka mid ah yacni waa mid ardayda yani u qiimeeya si dhexdhexaada oo aan cid raacsanayn oo taabacsaneyn. Markiska iyo natiijooyinka imtixaanka keenaan ardaygu waa macalinku waa mid sidii lagu talagalay ee cadaaladda ku dhisnayd u qiimeeya, yacni aana ka been sheegin markiska uu ardaygan keenayo. Ya markiska ardaygan uu keenayo wax beena ka sheegi maayo oo ma bumbuuninayo. Sidoo kale as well as ardaygiina ma dhaleecanayo. Waxaa laga yaabaa ardaygu ha niyad jabin weligaa arday, macallinow weligaa arday ha niyad jabin. Waxaa Laga yaaba maca ardaygu inuu halkan ku liito, laakiin meelo kale ku awood ku leeyahay. Marka meelaha awoodda ku leeyahay waa inaad sheegi karto. Marka arday haddaad wax u sheegayso, si cilmi ku dhisan tahay wax ugu sheeg. Waxbarashadan weligaa ha nacsiin ardayga. Laakiin haddaad canaanato oo wax walba ku sheegto, wanaagiisa inaad sheegi weydo, runtii ardaygaasi waad niyad jebisay, waxba maad tarin. Macalinka wanaagsani waa mid yacni record gareeya baa layidhi data kastoo la xidhiidha ardayga, hadday tahay natiijada imtixaanka, hadday tahay xaadiriskiisa, hadday tahay xog kasta oo la xidhiidha ardayga. Macalinka wanaagsani waa macalinka diiwaan gashta oo hadhow haddii wax looga baahdo si fudud uga warbixin karaya. Sifada u dambeysa leeyahay waxa weeye wuxuu yacni siiyaa macalinka wanaagsani feedback saxa ama falcelin saxa ayuu ardayda siiya. Yani arday kastaa wuxuu qabtay falcelin wanaagsan buu ka siiya. Sidoo kale ardaydana macalin waalidkana wuxuu siiya, macnaha ardaygu hadduu yahay arday saaqida, macnaha runtuu u sheegaa waalidkii ee kama welceliyo, isagoo aan laakiin ugu darayn dee canaan waaliya, laakiin si dadban oo aqoon ku dhisantay ugu sheegaya, insha Allah. Marka course-keena maanta halkaasuu inagu joogi doonaa. Intaan ku kulmi doono course-ka xiga, waxaan idinkaga tegaya fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.